Oo filimka hore jilaysay gabar ay saaxiibo yihiin ha soo galayso. Marka waxaa dadka ay xoogaa yar ku murunsan yihiin, ma gabadhana atriishada ah mise Katrina Kaif? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteyda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan. Faniskeyga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahu na wada sii. Gefkeena iyo geerideyna ha kulminin Rabbiyow, aamiintana waa dhankiinan. Waa Macalin JK mar kale, mar kale iyo Sheeko Yar Official oo idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Waa tahay, dad badan ayaa waxay dhaheen, "Macalimuhu, filimka Tere Naam 2 ma soo socdaa, ma soo dhow yahay?" Trailerkiisa ayaa hadda lasoo dhigay. Waxaan rabaa trailerkiisa in aan idin soo gudbiyo. Runtii horta sheekada filimka director siduu u dhigay, wuxuu yidhi jacaylka ee jujuub ma leeyahay ama qofka markuu wax jeclaada in la takooro xaq miyaa? Salman Khan Tere Naam waa aragteen, gabaruu jeclaanaa, gabadhii darteeda u waalanaa. Gabadhii marka intii asaga uu jeelka ku jiro, jeel majnuunka ama mankobiya meesha u taqaaniinba, intuu ku jiray dhimane. Marka weji kalan u yeeliyuu yiri sheekada. Okay, wuxuu ka dhigay marka hadda markuu soo baxayo jeceel dhan ma jiro, naceeb waaye, naceeb ayaa meesha imaanayo. Okay.
एक जमाना था जब प्यार ने एक आशिक को पागल बना दिया था।
Wuxuu yidhi weriyaha, waqti waxaa jiri nin iska fiican, caafimaadkiisa timaam ah, waxbarashadiisa sii wato, jacayl marka uu qalbigiisa galay jacaylkaas dartiisa u waashay.
अब वही आशिक लौट आया है।
Balse hadda ninkaas jaceylka waalay ayaa dib u soo laabtay.
मगर इस बार मोहब्बत नहीं, नफरत के साथ।
Laakiin markaan jacayl uma soo laabanin uu yidhi, naceebuu u soo laabtay. Marka naceebku u soo laabtay ma aha gabadha inuu nacayo, asaga warkama haynin, jeelow ku jiray, jeel majnuunuu ku jiray, wuu soo baxay, gabadhii way dhimatay. Okay, yaa waay marka naceebka waxa loo qaadayo? Gabadha hore jilaysana ma jilayso, Katrina Kaifa atrisha loogu dhigay. Okay, bal fiiri directorka meesha uu wax ka siinayo. Waa Salman Khan jaceylkiisa dhabta ah Katrina Kaif oo laga guursaday ay.
तेरे लिए अपनी जान दे दी, अब उसी जान का कर्ज वक्त को चुकाना होगा।
Wuxuu yidhi, waxaan ku hami weynaa mar walbo adiga dartaada in aan nafteyda u huro, jaceylka aan kuu qabo awgiisa, balse nasiibka jaceylka muxuu dhalay? In adiga naftaada aad ku waysid. Waa halis.
जिसने सिर्फ प्यार किया उसे दुनिया ने पागल कहा।
Nin jaceyl galay oo weliba jaceylka uu rabo mustaqbalkiisa iyo dunidiisa inuu ka dhigto ayaa dadka adduunka ku nool waxay ku tilmaameen in uu yahay nin waalan.
अब वही पागल तन्हाई से निकलकर तकदीर से टकराएगा।
Hadda marka ninkii waalida lagu sheegay ayaa waalida ka soo laabtay, nasiib xumada ku dhacday ayuu la dagaalamayaa. Nasiibka haddii uu kaa xumaado mala dagaali kartid, laakiin macnaha wuu ka hortegayaa, uu ka wadaa directorka, saasuu ka wadaa. Horta directorka waa director weyn, Anurag Kashyap lahaa, waa director farta ka xiran. Filimkana waxaa loo fiiriyaa kow, ama shirkadda weyn ha ahaato ama shirkad yar ha ahaato oo qaadanaysa filimkaas oo heshiiska la gelayaan, in horta directorka kow qofka uu yahay ay ogaadaan. Hadduu director biidha biidha u yahay, Filimkaasi waxaa macquula shirkadaas in ay diido bataatan ba ay tiraahdo, macnaha diid ma oo qayaxan ma ahan. Waxay leedahay fursad ma u hayo, hadda filim kale ayaan shaqadiisa ku jiraa. Waa diidmo oo qarsoon. Marka Anurag Kashyap waa la yaqaanaa, fac ka fac ayay director yihiin, aabihiisa, asaga, walaashiisa, wax badan. Sheekadana waxaa soo gelaysa gabadha lagu magacaabo oo filimka hore jilaysay, gabar ay saaxiibo yihiin aa soo galayso. Marka waxaa dadka ay xoogaa yar ku murunsan yihiin, ma gabadhana atriishada ah mise Katrina Kaif? Qiyaas ahaan haddaad qiyaasto, director walbo hadda Karan Johar markuu filim sameynayo, waxyaabo badan oo waxaa jiro qofka actorka uu ka dhigayo noloshiisa macnaha dhibaatada ku dhacday in sheekooyin uu ka qaato. Hadda Kajol iyo Shah Rukh Khan dhowr filin ayuu isu keenay. Xataa Kajol iyo Ajay waxay gaartay sheekadoodii in maxkamad laisla aado. Markii la sameynayay filinkan, Kajol iyo Shah Rukh Khan heestooda lamaad Suraj Hua Madham ma ahan, tan labaad waa wax macnaha caadi loogu dan lahaa. Ajay iyo Kajol isku dhacoodi, wayna isku dhaceen. Marka directorka badi sidaasuu usoo qaataa in uu qofkan filimka markuu sameynayo qiirad sax ah ee gasho. Heesta Geeruwa hadda si fiican u fiiri, Kajol iyo Shah Rukh Khan way isku dhammaadeen sida heesta Suraj Hua Madham isugu dhammaadeen isugu dhammaadeen. Qoftan qof la qabo waay, laakiin money talks, lacagta way hadashaa, lacagtu way hadashaa. Kajalna ayadoo og in filimkaas ku talagal heestaas loogu soo daray Dilwale 2 caadi ma ahayn. Ajay wuxuu gaaray in uu Kajal dhaho ama filin samayn ama aniga ay tiraahdo shaqadayda shalay anoo ku guda jira adiga aad isu kaansatay, aad i guursatay, hadda shaqadayda iyo familkayga maba isku xiri kartid, maba isku xiri kartid. Marka director Anurag Kashyap filimkan wuxuu Katrina ugu soo daray in uu Salmaan qiiradiisa banaanka soo dhigo. Horta filimaadka uu sameeyey Sikandarow, Jiniyow, Taagarow iyo wuxuu been idinma sheegay, hal xaba kama jiro. Ani dhankeyga aniga waxaan raacsanahay sheekada filimka in ay noqoto sheeko jecel oo meel ku salaysan. Hadda ninkan waa la waday, waa la xiray, waxa wadaayeen qof kale ma ahan, waa walaalkiisa asaga la dhashay. Markuu jeceelkaasi ku waasho wuxuu leeyahay ninkan guriga laguma hayi karo, waa in la geeyaa jeel majnuunka ama manakobi. Waa la geynayaa. Filimka wuxuu ku dhammaanayaa Salmaan Khan asagoo madaxa laga xiiray oo jeelkaas ku jiro. Inkastoo sheekada hadda naceeb uu ugu soo noqonayo ninkan xaafadiisa, marka naceebkaasi ma gabadha aabbaheeda iyo familkeeda uu kula soo laabanaa mise walaalkii asaga la dhashay oo soo koriyey oo jeel majnuunka ku iloobay? Mana soo ku iloobin asagana dan waxay ay ahayd guriga laguma hayi karo, wax ma cunaynin, wax ma samaynaynin, gabadha xasuusteeda oo keliya ku dhex jiray. Marka jeel majnuuniyadooda ayaga ama maanakobiyahooda waxa ay aaminsan yihiin waxaa jooga wadaada aad u waaweyn. Haddii jini uu yahay uu kugu jiro adigoo jeel majnuunkaas ku jiro, waa lagu daaweynaa, khuraafaadkooday ku saarayaan. Haddii ay qumeeye yihiin waa lala hadlaa. Waxay aaminsan yihiin in ay wadaadadaas waxaas dhan ay ka bixinayaan. Balse Salmaan Khan ma aha jini, ma aha qumay, ma aha il, waa jecel. Jecel daawo hadduu lahaa cilmiyaa daawoobi lahaa, khaysaa daawoobi lahaa. Marka jecel daawo male iyo quraansaar. Qofkaad ku waalatay in aad heshid ayay maskaxdaadu tamaam ku noqon kartaa. Abwaano badan aad jaceylka ka hadleen. Jaceylka sidiisaba daawada jaceylka haddii aad maqasho Waa qofta adiga aad jeclaatay in aad hesho nolol aad wadaagto, la wadaagto, aysan ahayn wax walbaa lagugu sameeya adig booskaagaa taagan tahay. Marka Salmaan Khan gabadhan ayadu ma jecleen, asagaa jeclaaday, jeceel wuxuu u qaaday xad dhaaf ah. Ayadana waa gabar waalidkeeda ka dambayso, aabbaheeda waa wadaad khuraafaadka akhriyo oo mandirada joogo. Marka ayaga dhexdooda oo isla bagwaankaas isla caabudaan oo khuraafaadkaas aaminsan ayay waxay kala leeyihiin Hinduuda dadka qaar vegetarian ay dhahaan. Vegetarian waxaa waaye dadka qudaarka keliya cuno, waa dadkan mandirada iyo waxaas joogaan, hilib dhanba waa ka mamnuuc. Xataa gabadhooda hadduu soo raadsado qof macnaha qabiil ayaga isku qabiil yihiin oo vegetarian uusan ahayn ma siiyaan. Waxay leeyihiin anaga xeer iyo dhaqanaan leenahay, ma ka tegi kartaa hilib cunitaankaas? Hilib cunitaankaas ma ka tegi kartaa? Hilib lagama cuno meeshaan, xataa malaay ma cunaan. Marka Salmaan Khan taasaa ku dhacday, dadkan vegetarian waaye, asagana waa dadkan hilibka iska cuna, walow isla Hindi yihiin, isla khuraafaadkaas bagwaankaas iyo waxaas isla aaminsan yihiin, laakiin xeerkooda kala duwan. Marka waa arkaynaa Salmaan Khan filinkan sida uu naceebka ugu soo laaban doono, oo sida directorka uu yiri jeceelow ku tegay Jel Majnuunka, laakiin wuu ka soo baxay jeceelkii, wuu baaba'ay naceeb, wuxuu diyaar u yahay in uu la dagaalamo nasiibka xumaaday. Insha Allah waa arkaynaa meesha uu filinkan ka bilaaban doono.